Waa mahadsantaha, wasiir. Deegaanada qaar ee laga xoreeyey kooxaha khawaarijta ah, dadku waxay jecel yihiin in degmo xuquuqdeed ay helaan oo deegaankooda oo horumar sameeyo ay xaqna u leeyihiin. Dowlad goboleeda qaar markii la xoreeyey kadib deegaanada way aqoonsadeen sharciyan. Dowladda dhexe weli ma aqoonsi baa u dhiman deegaanadaas, mise sidaas ayaa uu sharciga ku daadegay?
Horta dowladda dhexe waxaa iyada qorshaheedu yahay, waxay aqoonsan tahay ilaa iyo 1991kii dalka wixii ka jiray horta aqoonsan tahay. Waa jiraanin waqtiyadaa kororsiimo deegaamo koray oo aada iyo aada u koray way jiraanin, oo muxuu ahaa meelo fiican gaaray oo maanta kuwo horey u jiray ka waaweyn, laakiin kolley waktigeeda bay leeyihiin. Kuwan kaloo khawaariijtu haysatay dee horta iyaga kororba kuma dhicin, oo dee meelo iska cadiban bay ahaayeenoo wax ka dhacay maahaane wax ku soo kordhay ma jiraanin. Haddii markaa laga xoreeyena deegaamadii kale oo dowlad goboleedyadu, kolley deegaan kastoo la xoreeyo dowlad goboleed buu ka tirsan yahay. Shuruucda dowladda dhexe iyo dowladaha muxuu aha xubnaha ka ah ay isla qaadan doonaan oo muxuu ahaa bay noqon doontaa. Marka weli haddeer dowlad goboleedyadu mid walba waxay iska magacwday wax ciiddaa ka badan. Dowladda dhexena heerar bay u kala leedahay ay ku mutaysato degmadu muxuu ahaa inay degmo noqoto, ama xuduudda ay deegaanka degmada kale u jidho ha noqoto, ama baaxaddeeda muxuu ahaa dadeed ha ahaato, ama waxyaabaha kale oo adeega oo ay dadka laftigiisu qabsan karaanin oo ma garanaysaayo iskuulladoo kale iyo waqtiyadii dowladda dhexe xeer waxaa u yaala wasaaradda arrimaha gudaha shuruudaha yaalla. Marka dabcan kuwo badan baa hadda shuruudaha buuxiyey oo heerkoodu aada u sarreeyaa. Marka iskaga imaatin bay ku noqonaysaa dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu si guud muxuu ahaa markaas wixii ka gudbay oo loo garan karo inay istaahilaan kolba waqti baa la isla qaadan doonaa. Hadda shuruucyo badan baa kolley dib loo eegaa oo dowladda dhexe iyo dowlada goboleedyada iyo dowladaha hoose iyo ay kala leeyihiin. Marka taas waqtigeeday noqonaysaa insha Allah.